Kadib dagaal galabta ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf, halka loo yaqaano Ceel Barwaaqa, dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay gacanta kusoo dhigto shan nin oo ku eedeysan inay gabaad u ahaayeen xubnihii askarta ku dilay Ceelbaraf. Haddaba arrin khatara ayaa ka taagan halkaasi, laakiin wax kastoo dhaco, askartii lagu dilay Ceelbaraf waa askar qaran, hadalkooda iyo difaacoodana dowladda Soomaaliyeed ayaa ku filan, laakiin sidan in loo hadlo maaha.
Waagu wuxuu iigu baryi doonaa Cadalo iyo Warshiiq, shanta tuulo gacantaan ku dhigayaa. Cadley, Ceelbaraf, Lurtuga, Biyocadde, hal magaalo dhaafi doona ma jirto. Carra Abgaalna waa sinayaa.
Si kastaba, wiilashii jihaaday ee duleedka Ceelbaraf xaqdarrada loogu dilay waxay ahaayeen wiilal qaran, reer gaara oo tirsan karana ma jiro. Waxay ka dhinteen qaranka, difaacooda iyo dhicista dhiigoodana qaranka ayuu u yaalaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aada joogtaan. Wararka hadda iga soo gaaraya degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in goor dhoweyd ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda oo iskaashanayo inay gacanta kusoo dhigeen shan nin oo hogaamiyaal ah, kuwaas oo ku eedeysan inay gabaad u ahaayeen xubnihii askarta ku dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe. Shanta nin ayaa la sheegay in laga soo qabtay deegaanka la yidhahdo Ceel Barwaaqo oo duleedka Ceelbaraf ah, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo la ii sheegay inuu ku dhaawacmay hal qof, balse aanu sababin wax dhimasho ah. Ciidamada oo weli ku jira howlgalkooda ayaa la sheegay inay shanta nin oo hogaamiyaal ah, islamarkaana u abaabulnaa inay difaacaan xubno ku eedeysan dilka askarta, inay ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana haatan ay ku xiran yihiin degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka socdo howlgal xoog leh oo saacad kasta aan kala joogsi lahayn. Laakiin sida aan wada ognahay, askartii lagu dilay duleedka Ceelbaraf waxay ahaayeen askar qaran oo qaranka ka shahiiday kana dhintay. Dhiigooda iyo dhicistooda iyo xaqoodana wuxuu u yaallaa qaranka Soomaaliyeed. Sida aad wada ogtihiinna, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka, cid aan ka hadlin ama aan ka dhiidhin iyo bulshada Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe degto dhammaantood waa ay ka dhiidhiyeen. Laakiin waxaa arrinta haddaba xusida mudan ay tahay in si haddaba aan kiiskaasi loo maran habaabin in arrinta qabiilka laga daayo. Runtii hanjabaadaha iyo sidoo kale in lees digniin leesu diro iyada oo ciidan laga hadlaayo ma aha wax ku habboon ciidamadii la dilay iyo qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada wada dhashay ee walaalaha intaba. Waxaa wax geystay ma aha dhammaan beesha halkaasi degto oo dhan, waa dad kooban oo eedeysanayaala, waana lagu raad joogaa oo gacanta ayaa lagu soo dhigaya goordhow, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Laakiin hadalladan oo kale waa kuwo xanaf leh oo bulshada marin habaabin kara. Kiiska loo wada siman yahay in xaqooda lasoo dhiciyo wiilashaasi, dadka ayuu kala dhantaalaya. Ila daawo.
Waagu wuxuu iigu baryi doonaa Cadalo iyo Warshiiq, shanta tuulo gacantaan ku dhigayaa. Cadley, Ceelbaraf, Lurtuga, Biyocadde, hal magaalo dhaafi doona ma jirto. Carra Abgaalna waa sinayaa. Waxaan tegi doonaa.
Ilaahay ballankiisaan ku qaadaya oon Ilaahay hortii ugu dhaaranaya intaan wejigeeda inaadan hadduu Rabbi idmaayo meesha la yilaa Cadala iyo Warshiiq ay muddo noo tahay haddaadan jawaab laga bixin dadkii arxalaaw anaanan bad ka rabnaaba, halkaanaan bad ka rabnaa. Wallahi waa kala xaaraynaa waxaan, wallahi waa kala xaaraynaa, because kuwa waa kuwooda lagu janno doonto. Dadkii ilmahooda mooyaha ku shukulay, annaga waxaan ka sugayna Ilaahay abuurtay male oo waanta gubay, walaalkiis walaalkiisa gubay.
Waa hagaag, waxay tahay inaad ila fahamtay hadalkaas iyo muhiimadda anigu aan ka hadlaayo. Hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka Shabeellada Dhexe oo dhan, dhammaan ciidanka xoogga dalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dhiig muwaadinnimo uu ku jiro waa uu ka xumaaday, waana uu ka damqaday, waxaana uu la safan yahay in la hela oo gacanta lagu soo dhigo dembiilayaasha, dhiiggii wiilasha askarta ahaana meel la saaro. Laakiin in dhinac kale ay hadlaan oo arrinta qasaan waxay u abuureysaa jawiga ayay bedeleysaa oo meel kale focuskii ayay weecinaysaa. Sidaasi darteed waa inaan focuska la weecin. Dembiilayaasha waa loo wada sameeya, waana lasoo qabanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.